Munaasabad lagu maamuusayay 41 sano guuridii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay ama la asaasay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku beegan 6dii Juun sanadkii 1977kii maanta oo kale ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Xafladda xuska 41 sano guuridii kasoo wareegtay asaaskii ciidanka Jabuuti waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo marti sharaf kale. Ciidamada Jabuuti oo u dabaaldegaya 41 sano guuridii kasoo wareegtay xilligii la asaasay ayaa goobta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar ay si weyn ula dhaceen dhammaan mas-uuliyiintii ka qaybgalay xafladaasi. Taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed iyo Korneyl Maxamed Barqad Aadan oo ah taliyaha qeybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa salaan sharaf ka qaatay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo askarta intaba. Intaasi kadib askari ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa goobta kusoo bandhigay gabay uu kaga hadlayo aasaaskii ciidamada Jabuuti iyo ahmiyadda maanta oo kale ay u leedahay guud ahaanba ciidamada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti intaba.
Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalintii aan dhashee la ii dhaarshay dhulkayga, dhabitoon u addeecay waagoo berigiisa soo dhalaalay salaaddii ay fallaadha cadceedda dhulka xoogu gubayso, hafiguuna dhacaayo. Waxaan dhami lahaa iyo waxaan dhuuyan lahaaba itoon dhabarka saartay, dheereeyey socodkii xuduudaha dhulkayga, laba dhagax dhexdooda itiyoon ugu dhuuntay dadka kala dhubuqleeya, hadba dhan u gudbee dhuuni raac la yidhaaha, dhibta uun ka shaqeeyo, mudho aanan la dhuuyaniyo dhukaal baan ku noqday.
Korneyl Maxamed Barqad Aadan, taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM, ayaa munaasabada kadib ka sheekeeyey taariikhdii asaaskii ciidamada qaranka Jabuuti iyo marxaladihii kala duwanaa ee ciidamadu ay soo mareen iyo ahmiyadda maanta oo kale ay u leedahay.
Saad arkayseen baa iminka dhowaan waxaan ka soo dareernay xafladdan ku maamuuseynay aasaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la aasaasay 6dii Juun 1977kii. Iminka waxaa laga joogaa 41 sannadood. Ciidanka waxaa la aasaasay ka hor dhalashada intii aan lahanan aan lagu dhawaaqin xornimada Jabuuti horteed ayaa ciidanka la yagleelay oo la aasaasay. Taasina waxay ku tusaysaa in qarannimadu ay u baahan tahay xoog iyo cudud ilaalisa. Saa darteed ayaa waxaa hormaray aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ka hor intii aan lahanan xornimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan si gaara aan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo. Golaha xukuumaddu siday u dhan yihiin waan hambalyeynayaa, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sare ee ciidanka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin oo ka qaybgalay munaasabadan lagu xusaya aasaaskii ciidamada Jabuuti ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, shacabka ku nool heer gobol iyo heer degmo, magacooda iyo sharafta iyo karaamada badan anoo ku hadlaya, waxaan maanta leeyahay maalintani waa maalin aan la qaybsanayno farxadda walaalaheena Jabuuti, gaar ahaan ciidamada walaalaheena Jabuuti. Waxaan salaan iyo reynreyn iyo hambalyo u diraynaa madaxweynaha walaalkeen, xabiibkeenna, gacalkeenna, badbaadiyaheenna, Ilaahay ka sokow, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, maanta waa maalin noo dhaxaysa, waa maalin farxaddeeda aan wada qaybsanayno, waa maalin nagu weyn, waa maalin inta idinku aad maaragtay ku reyreynaysaan in lamida aan kula reyreynayno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.